In deeq waxbarasho oo xagga madaariska Qur'aanka iyo macaahidda islaamiga ah in la siiyo ardayga yar ee askarigu uu dhalay, in taageero iyo isbarbartaag loo muujiyo ama la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedkiisu waxa uu yahay ama uu daaran yahay in taageero iyo isbarbartaag loo muujiyo ama la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Taageeradaas oo ah in deeq waxbarasho oo xagga madaariska Qur'aanka iyo macaahidda islaamiga ah in la siiyo ardayga yar ee askarigu uu dhalay. Ujeeddada ugu weyn ee maanta barnaamijka halkan aan u qabanay ama aan ku shaacinaynaa waxa weeye waa taas weeye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.